Asalaamu calaykum. Maxamed Ciise Daahir Yuusuf baa rabaa.
Yaa rabaa?
Anigaa rabaa.
Ya.
Anigaa rabee, hooyadiis maa tahay, walaashiis maa tahay?
Hooyadiis ahaa.
Ha, okay. Maxamed, aniga Xamse Cabdi Barraa la yidhahaa.
Ra-iisul wasaarihii dalka miya?
Ha.
Haa, Xamse Cabdi Barre, haa, maasha Allah.
Marka Xamse Cabdi Barre, magacaaga ii sheeg, maam.
Safiyo Macalin Cabdullah la yidhahaa, Safiyo.
Safiyo, waa mahadsan tahay. Maama, waa ku salaamay.
Haye.
Maxamed Ciise Daahir Yuusuf, waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo wiilkaaga 40,000 oo arday oo Soomaaliyeed oo imtixaanka dugsiga sare gashay number one uu noqday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka Marka waan kugu bishaareynayaa, hooyo fiicanaad tahay, wiil fiicanaad dhashay.
Waa filaaye.
Marka hambalyaan ku leeyahay, waan ku hambalyeynayaa. 94.14 uu keenay, isagaa ugu sarreeya dalka oo dhan.
Maasha Allah, maasha Allah, waa filaaye.
Marka dowladdaa qabta waxbarashadiisa oo dhan, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waan isagana waan u bishaaraynaynaa, adigana waan kuu bishaaraynaya. Aad baad u mahadsan tahay, maama, shaqo fiican aad qabatay. Ciyaalka kalena sidaas oo kale usoo kori, insha Allah.
Saas waaye, insha Allah. Ra-iisul wasaarihii dalka dhanaa ahayd, maanta dhan buuq baa quraantaara ku jiray. Ila raalli noqo, waa kuwareeri cabaara.
Allah Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, maama. Igu salaamna, waa ku salaamaya.
Ilaahay kaa farxiyo. Haye, waa ku salaama, aad ku salaama.
Ay, waa mahadsan tahay, maama. Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Farxiye Faarax Cumar Cigaal miya?
Haa.
Iyo rader, see tahay?
Waa fiican yahay, maasha Allah.
Kismaayo ma lagu fiican yahay?
Haa.
Okay, Xamse Cabdi Barraan ahay.
Haa.
Xamse Cabdi Barre ma taqaanaa?
Haa.
Yaa waaye?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waa mahadsantahay, adeer. Waxaan kuu soo wacay, 40,000 oo arday Soomaali ah ayaad imtixaan ku gasheen dugsiga sare, qofka labaadaad noqotay. Marka inaan kugu bishaareeyaan rabaa, 93 ya dhibic 71 aad keentay. Marka hambalyaan kuleeyahay, adeer, ya.
Hay, mahadsanid.
Waan ku bishaareynaa, waxbarashadaada dowladda Soomaaliyeed baa yaa insha Allah qaadayso. Inaad sii wadaan rajeynaya waxbarashadaada. Gabadh fiican baa tahay, waa dadaashay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, adeer. Ya waalidkaana waa waalid fiican, nagu salaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaca adiga, maamu?
Ali Abubakar hee.
Caaliya, waa ku salaamayaa.
Salaam Allah.
Xamza la yidhahdaa, Xamza Cabdi Barre.
Ra'iisul wasaaraha.
Ninkaas waaye.
Haye.
Aad baan ku salaamaya, maama, adiga iyo ahalkaba waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo wacay, oon usoo wacay Aamine Khaalid Cabdallah Axmed. Waxaan usoo wacay inaan ugu bishaareeyo inay 40,000 ee dugsiga sare gashay ee Soomaaliya inay qofka saddexaad tahay, 92.57 inay keentay. Marka inaan u bishaareeyaan rabaa, adigana waan kuu bishaareynaya iyo ahalkeedaba.
Aada u mahadsantahay adigan. Aamina.
Aamina, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay, adeer, ma fiican tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Maanta dee anaa kusoo wacay, waxaan kuugu hambalyeynayaa ardaydii dugsiga sare gashay Soomaaliya ee ku dhoweyd 40,000, qofka saddexaadaad noqotay, 92.57aad keentay.
Waa mahadsantahay, shukran.
Marka dee hambalyo. Insha Allah waxbarashada inaad sii wadaan rajeynaa. Dowladda Soomaaliyeed aa qabta waxbarashadaada sare. Marka aad iyo aad baan, adeer, kugu hambalyeynayaa. Hambalyo.
Hambalyo, thank you.
Okay.
Waa mahadsantahay.
Hay, oo ku salaamaya attention. Maanta waxaa sharaf noo ah in ay tahay maalintii la iclaaminayey ama la sheegayey natiijada guud ee ardaydii Soomaaliyeed ee secondary-ga ka qalin jabisay sanadkan. Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaliyayo dhammaan ardayda ee guuleysatay ee ku baastay imtixaankaas. Waxaan u hambalyeynayaa macalimiintooda, waxaan u hambalyeynayaa waalidkood, waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bahda waxbarashada. Waxaan leeyahay hambalyo. Ummad waxay ku dhisantaa, isbeddelkeedu ka yimaadaa jiilkeeda wax baranaya. Marka mar kasta oo ay waxbarashadeen dadkeenu ay waxbartaan, mar kasta oo dhinaca wanaagsan aynu isu bedelay waaye. Marka waxaan rajeynayaa Ilaahay idinkiis dowladduna ay ku dadaaleysaa, qorshaheeduna yahay In la waayo arday Soomaaliyeed oo xilligii waxbarashada gaaray oo aan waxbaranayn. Waxaan runtii ku ammaanayaa waalidiinta Soomaaliyeed sida ay u garab taagan yihiin carruurtooda, siday ugu dadaalayaan. Waxaanan rajaynayaa, insha Allah, inay sii wadaan dadaalkaas.